Kulanti aboona daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu si weyn ugu dul istaagi doonaa dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed ee mas-uuliyiintooda oo kulamo ku yeeshay magaalada Muqdisho, iyadoona la tilmaamay in Villa Soomaaliya isku daya ay ku doonaysay inay ku qanciso Koonfur Galbeed iyo sidoo kale xilligani wax kasta oo tabasha oo mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed ay qabeen inay si weyn uga shaafisay iyo sidoo kale inay suurisaa ku samayso doorashada la tilmaamay inay si weyn uga shaqaynayaan mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed. Xog aanu helna ayaa tilmaamaya in mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed ay sheegeen wax kasta oo xilligani dowladda Soomaaliya kala dhexeeya inay diyaar u yihiin in la xalliyo, balse ay tilmaameen qabashada doorashada hoggaanka Koonfur Galbeed inay tahay qasab iyo sidoo kale arrintaasi inay tahay midda xilligani mas-uuliyadda iyagana loo dhaariyay inay si weyn uga shaqaynayaan. Arrintani ayaa la tilmaamay inay wejigabax iyo sidoo kale fashilaadyo xooggan xilligani ku noqotay Villa Soomaaliya. Gudoomiyaha Sheekh Aadan Madoobe, gudoomiyaha baarlamanka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale xubno ka socday Villa Soomaaliya wakiilna ka ahaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa xog hoose uunu helnay. Waxaa la tilmaamaya kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho in gebi ahaanba la tilmaamay kulankaasi inuu ku dhammaaday fashil. Sheekh Aadan Madoobe ayaa dhanka kale Villa Soomaaliya si weyn ugu eedeysay inuu xilligan isagu si weyn uga shaqaynayo Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya kala dhaqaaqooda, ayna tilmaamayaan xilligan inuu taageero weyn u muujinayo maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale inuu Koonfur Galbeed xilligani ku riixayo qabashada doorasho iyo sidoo kale hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed inay tilmaamayaan in Lafta Garan uu si weyn ugu dhiirigelinayo qabashada doorashadaasi si degdeg uga qabsoonta magaalada Baydhabo, iyo sidoo kalena tilmaamaya khilaafka inuu si weyn uga sii hurinayo xilligani halka uu joogo hogaamiyaha xilligani baarlamanka dowladda Soomaaliya waa Sheekh Aadan Madoobe. Waxaa la tilmaamay Fiiqi, gudoomiyaha baarlamanka maamulka Koonfur Galbeed ee kulanka ay la qaateen xubnaha ka socday Villa Soomaaliya wakiilka ka ah madaxweynaha dowladda Soomaaliya, inuu si toosa ugu sheegay sharciyadda haatan Koonfur Galbeed hoggaankeeda uu ku joogo inay tahay mid jaban, la doonayo Koonfur Galbeed inay yeelato hoggaan saxa, doorasho saxa ku yimaada, isagoona si toosa u sheegay isagu inuu yahay guddoomiyaha baarlamanka Koonfur Galbeed uuna si weyn uga shaqaynayo sidii doorasho nabdoon uga dhici lahayd magaalada Baydhabo. Waxauna tilmaamay mucaarad iyo sidoo kale muxaafad intaba inay ka qayb qaadan karaan doorashada, cid kasta ay u furan tahay, aysan jirinna qorshe keeni karaa doorashadaasi in dib loo dhigo Koonfur Galbeed ee siyaasadeeda iyo sidoo kale doorashadeedana. Waxa uu tilmaamay in iyagu u dhaarteen mas-uuliyaddeedana ay qaadeen, suurtagalna aysan noqon karin waxyaabaha haatan Villa Soomaaliya ka shaqaynayso inay si weyn uga dhaqan galaan deegaanada Koonfur Galbeed. Waxaa la tilmaamay arrintaas inay ku noqotay Villa Soomaaliya mid culays badan ay ku keentay. Waxaa la tilmaamayaa in Fiqi, guddoomiyaha baarlamanka maamulka Koonfur Galbeed, inuu si toosa u dul istaagay ka shaqaynta doorashada deegaanada Koonfur Galbeed inay ahayd inay si weyn dowladda Soomaaliya qayb uga qaadato, balse dhanka kale uu si weyn ugu eedeeyay dowladda Soomaaliya taasi cagsigeed inay ka shaqaynayso, inay isku dayeyso inay xilligani doorashadaasi surisa ku samayso. Waxa uu sheegay amni ahaan, dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan iyo sidoo kale awood ahaan intaba inay maanta Koonfur Galbeed awoodo inay doorasho degdega ka qabato magaalada Baydhabo, laguna doorto hogaamiyihii markaasi alla u calfo inuu hogaamiyo Koonfur Galbeed. Waxa uu si toosa gebi ahaanba u diiday qorshaha la xiriira inay doonayaan mar kale inay ku caanashubaan Lafta Gareen. Lafta Gareen waxa uu tilmaamay inuu yahay muwaadin iyo sidoo kale shakhsi xilligani siyaasi ah soo hogaamiyey Koonfur Galbeed, diyaarna waa inuu baratamo haddii uu ku guulaysto doorashadan aysan jirin sabab diidi karta inuu hogaamiyo Koonfur Galbeed. Waxaanu sidoo kale tilmaamay hogaanka Koonfur Galbeed xilligan inuu yahay mid isweyn ay baahi badan ugu qabaan bulshada deegaanada Koonfur Galbeed inay arkaan hogaan xilligan si toosa u hogaaminaya, sharciyada rasmigana ku hogaaminaya. Villa Soomaaliya ayaa arrintaasi la tilmaamaya inay u aragto haatan fashil iyo sidoo kale in la tilmaamayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu inay durba dareemeen gudaha Soomaaliya inay kasoo wajahan yihiin culeysyo aad u xooggan, iyadoona xogo kale tilmaamaya Lafta Garan muddooyinkii ugu dambeysay inuu xiriiro toosa la sameynayay iyo sidoo kale wada shaqayna dhanka siyaasadda ay inuu la lahaa Siciidani Axmed Madoobe iyo sidoo kale xubno ka mid a musharaxiinta xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya oo si weyn dhammaantood la tilmaamay inay ugu dhiirigeliyeen in la joogo xilligii munaasibka ahaa doorasho uu ku qaban lahaa magaalada Baydhabo, mar kale isaga la dooran lahaa si xilligani wanaagsan lagu hogaamin lahaa Soomaaliya iyo sidoo kale Koonfur Galbeed intaba. Waxaa la tilmaamayaa xildhibaano badan oo ka mid ah kuwa labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya kuwooda laga soo doorto deegaanada Koonfur Galbeed inay xilligani si weyn ugu garab taagan yihiin hogaamiyaha Koonfur Galbeed doorasho iyo sidoo kale soo laabashadiisa iyo hogaanka Koonfur Galbeed oo uu sii dheeraysaa intaba. Villa Soomaaliya ayaana la tilmaamay inaysan xilligani haysanin mucaarad awood leh deegaanada Koonfur Galbeedna si weyn ugula loolami kara Lafta Gareen amaba sidoo kale surisaa ku samayn kara doorashada xilligani uu doonayo Lafta Gareen oo ku qabto ee magaalada Baydhabo, iyo sidoo kale la tilmaamaya inay taasi u muuqato mid Villa Soomaaliya xilligani si weyn ugu fashilantay, qorshahaasina xilligani ah midaan marraba haatan si weyn ugu suurtageli karin. Lafta Gareen iyo sidoo kale Villa Soomaaliya kala dhaqaaqoodu waxaa la tilmaamay inay si weyn u sababeen qodobo badan.
Dhaqaale la tilmaamay inay Lafta Garan iyo sidoo kale maamul goboleedyada xubnahooda kala duwan ay si weyn uga filayeen Villa Soomaaliya ayaa la tilmaamay inay si weyn loo kala dhunsaday. Waxaa sidoo kale la tilmaamay dhaqaale Koonfur Galbeed ay si weyn ugu lahayd dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale mashaariic kala duwan oo la doonaya in laga fuliyo deegaanada Koonfur Galbeed inay intaba isrisaa ku sameeyeen tiimka Villa Soomaaliya. Arrintaasina ay noqotay mid ay xilligani si weyn uga caroodeen bulshada deegaanada Koonfur Galbeed ayna u arkeen inay tahay mid xilligani dhibaato iyo sidoo kale fashil xoogani ku ah maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale guud ahaanba geyga deegaanada Koonfur Galbeed. Sidoo kale Qoorqoor iyo sidoo kale Guudlaawe ayaa iyaguna la tilmaamay inaysan caga badan ku taagnin iyo sidoo kale inay doonayaan gebi ahaanba derbiga siyaasadeed ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu dhistay inay si toosa uga boodaan, lana tilmaamay inay wax la qaybsan doonaan maamulada kale ee bannaanka ka jooga xayndaabka xilligani Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya haddii maamul goboleedyadii ay si weyn u kala dhaqaaqeen ayna xilligani sheegayaan xubnaha Villa Soomaaliya in la qabanayo doorasho qof iyo coda, waxaa isweydiin la xilligan inay su'aal soo korortay ah halka ay ka qabsoomaysa doorashadaasi iyo sidoo kale qorshaha doorashadaasi xilligani qabsoomideeda sida weyn u keeni karta. Arrimahaasi ayaana u muuqanaya kuwa xilligani marnaba aan la suurtagal ka dhigi karin iyo sidoo kale Villa Soomaaliya riyooyinkeeda xilligani doorashada dardarta xilligan ay doonayso inay ku qabato Villa Soomaaliya ayaa lagu tilmaamayaa inay tahay midaan xilligani sal iyo sidoo kale baartoona lahayn. Siyaasad cad oo xilligani Villa Soomaaliya ay ku qabato doorashadaasi ayaana la tilmaamaya inaysan ahayn xilligani mid cad. Haddii Galmudug qaybo ka mid a Hirshabeelle iyo sidoo kale gobolka Banaadir uu doonayay madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu ka qabto doorasho, iyadoona Koonfur Galbeed xilli heshiis la ahaana si weyn ugu taamayey inay doorashadu ka qabsoomi karto deegaanada Koonfur Galbeed, balse xilligani muuqata Koonfur Galbeed inay derbigii ka talowday iyo sidoo kale inay si weyn uga hortimida qorshaha doorasho, sida uu dhowr jeerba ku celiyey guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed oo sheegay doorasho aan laysku raacsanayn saamileyda siyaasadda, maamul goboleedyada iyo sidoo kale cid kasta ee talada Soomaaliya wax ku leh ee cilmi iyo sidoo kale caqli u saaxiibahi aysan si weyn uga wadarinaysan deegaanada Koonfur Galbeed marnaba ka qabsoomi doonin. Dhowaan markii la tilmaamay Lafta Garan uu miiska saartay guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Koonfur Galbeed oo Axmed Cali Siciid Fiqi loo doortay ayaa la tilmaamay inay ahayd mid si weyn Villa Soomaaliya durba ay u xaqiiqsatay in Koonfur Galbeed ay ka degatay tareenkeeda iyo sidoo kale inay muuqanaysa in Koonfur Galbeed ay gebi ahaanba si weyn uga cagajidaysay qorshayaasha iyo sidoo kale siyaasadaha muddooyinkii ugu dambeysay Villa Soomaaliya ay si weyn uga shaqaynaysay. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale tiimkiisu qaabka ay Villa Soomaaliya u hogaaminayaan ay doonayaan dalka inay doorasho ugu qabtaan, qaabka ay ka shaqaynayaan xilligani dalka in loo hogaamiyo iyo sidoo kale qorshayaasha xilligani la tilmaamay Villa Soomaaliya inay muuqato inay yihiin kuwa haatan aan si weyn u caddayn ayaa intaba marka laisku soo xooriyo waxay si weyn xilligan u iftiiminayaan xaaladda xilligani muuqata iyo sidoo kale fashilada isa soo taraya, intaba inay yihiin kuwa bannaanka keenaya aragtiyada iyo sidoo kale qorshayaasha tiimka Villa Soomaaliya ay xilligani ka shaqaynayaan inay tahay mid aan marnaba caddayn. Madaxweyne Xasan iyo tiimkiisa dhowr jeer ayaa la isku dayey in miirka loo soo celiyo doorasho xilligani loo siman yahay inay dhexda soo dhigaan arrinta doorasho inay noqoto ka tashi sanadka u dhimanna doorasho laysku raacsan yahay si weyn uga shaqayso Villa Soomaaliya. Balse taasi beddelkeeda waxaa la tilmaamaya inay si weyn u doorbidaya in sanadka iyagoo u dhiman ay si weyn wakhtiga ugu dhameeyaan inay qabanayaan doorasho qof iyo coda. Maalinba in laba wiil midiya la keeno oo la yidhahdo waa guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale xuduudaha. Waxay tageen magaalo Iblo, waxayna tageen qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale qaar ka mid a gobolka Hiiraan iyo Galgaduud, iyadoona halkaasi la tilmaamay inay si weyn looga diyaarinayo qabsoomidda doorasho iyo sidoo kale qorshayaal lamid a. Intaasina waqtigu ku dhammaado sanadka markuu gabagababanayo Villa Soomaaliya la tilmaamay inay si weyn uga shaqayso in guddigaasi uu hortago baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan wixii uu qoriga u qaatay ee miranaayo u galay mar kale inuu si weyn uga shaqeeyo oo ah inuu yidhaahdo doorasho xilligan ay kuma qabsoomi karto muddada noo dhiman oo 6 bilood iyo sidoo kale wax la mid a. Sidaasi darteed waxaan u baahannahay muddo kordhin 1 sano ilaa iyo sidoo kale 2 sano si guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale xuduudaha doorashadii muddooyinkii ugu dambeysay badooda badan dhalisay ee bulshada ay ku qancin waayeen ay gebi ahaanba diideen inay dhexda soo dhigaan ay uga sii shaqeeyaan qorshahaasi oo la tilmaamayo inuu yahay midka xilligani goosdambeedka u ah Villa Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaana maalmihii ugu dambeysay gudaha magaalada Muqdisho dhowr jeer oo ka hadlay wuxuu si weyn ugu celiyey inaysan gebi ahaanba dhici doonin doorasho dadban iyo sidoo kale cid kastoo ku riyoonaysa doorasho dadban inay iska ilowdo dalka inay ka qabsoomayso doorasho qof iyo coda. Balse madaxweyne ayaa u muuqanaya mid gebi ahaanba iska indhatiraya waaqica rasmiga iyo sidoo kale xaaladda xilligani ka jirta gudaha Soomaaliya. Arrimahani waxaa la tilmaamaya inay u muuqanayaan kuwa madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu xilligani ay wajahayaan fashilo waaweyn iyo sidoo kale qorshayaal badan oo la xiriira xaalad culus oo xilligani la tilmaamaya inay si weyn u dareemayaan in Villa Soomaaliya ay dhex maquuranayso fashilo waaweyn iyo sidoo kale qorshayaal badan oo la tilmaamay xilligan inay ka muuqanayaan nagaro waaweyn, sidoo kalena dib u dhac iyo sidoo kale dhaawac xooggan xilligani ku ah dowladnimada Soomaaliya. Marka laysku soo xoriyey waxay si toosa bannaanka u keenayaan arrimo badan oo muddooyinkii ugu dambeysay la tilmaamay inay iftiiminayeen.
Qaar ka mid a mas-uuliyiinta maamul goboleedyada dalka ayaana xilligan la tilmaamay iyaguna inay durbo bilaabeen inay si weyn usii cambaarayaan tillaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta ee muddo kordhin ay si weyn ugu riyoonayso Villa Soomaaliya, iyagoona sheegay muddo kordhin xilligani inaysan dalka ka qabsoomi karin. Waxaa si weyn loo xasuustaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya, dowladda isaga ka horreysay oo hogaaminaya madaxweyne Farmaajo, 2 sano oo muddo kordhina maray samaysatay inuu miranaayo ciidamo la galay iyo sidoo kale maleeshiyada beeshiisa, inuu habeen walba xabade ka ridayey magaalada Muqdisho xaafadeeda kala duwan, iyo sidoo kale dowladnimadii Soomaaliya inuu khatar badan geliyey. Xilligani waxaa si weyn u muuqanaysa halkii isagu u fadhiistay qoladii hore in loo fadhiisan doono iyo sidoo kale qorshe kastoo muddo kordhin uu ku dhammaan doono fashil. Inta ayaanu ku samirina baynteena qaybtan, intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sidaa iyo maana la kulantay dambe xiisa.